Since that time, we don't have the minutes to help us.
Kulankan waxaa looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa howlaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaana labada aqal baarlamanka ay ka hadleen howlaha hor yaalla iyo sidii ay gacan ugu siin lahaayeen hay-adaha ka shaqeeya howlaha baarlamanka iyo waddamada taageera. Guddoonnada labada aqal baarlamanka iyo guddiga dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dheeraaday shuruucda, muhiimadda baarlamanka uu leeyahay iyo dib u eegista dastuurka halka ay marayso ee gebagabada ah. Madaxda hay-adaha ka shaqeeya baarlamanka iyo safaaradaha waddamada Switzerland iyo Norway ayaa dhankooda sheegay inay gacan ka siin doonaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya sida ay waajibaadkooda u gudan lahaayeen. Senator Mawliid Xuseen Guhaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ayaa kulanka ka hadlay. Waxa uuna sheegay in kulanka uu aqalka sare muhiim u yahay maadaama uu yahay aqal cusub.
Annaga ka aqal ahaan aqalka sare oo ka mid ah baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ahna aqal cusub, arrimihii aanu islahayn qayb ahaan horumarka iyo dardargelinta shaqada aan qeybta ka nahay baarlamaanka Soomaaliya waanu idiin soo gudbinay. Sidaas awgeed waxaanu rajaynaynaa insha Allah in si wanaagsan oo ugu macquulsan oo ugu dhow inaad wax uga qaban doontaan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa u mahad celiyey hay-adaha ka shaqeeya baarlamanka iyo safiirada Switzerland iyo Norway.
Baarlamaanka haddii uusan u shaqayn sidii baarlamaan loogu talagalay, uusan shuruucda ansixinin, waxay ila tahay sharci la-aan waddan, hadday amni tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, hadday arrimo bulsho tahay, mar walba baarlamaanka waa muhiim, doorkiisana aad aad ayuu muhiimsan yahay. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa dadka kasoo qayb galay, hay-adaha iyo donors kasoo qayb galay shirkan, aadan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa shirka kaleoo kan xigi doona ayadoo halkaan kasii fiican nahay oo labada baarlamaan ee labada aqal ee baarlamaanka wada shaqaynayaan inaan isku soo noqon doono. Aadan umahadsantihiin.
Kulanka waxaa ku sugnaa guddoonnada labada aqal Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, guddiga dib u eegista la socodka iyo hirgelinta dastuurka Baarlamaanka Soomaaliya, UNSOM, UNDP, Switzerland iyo Norway. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.